Iyagaa i dhaheen qadaan kuu karinaynaa, ku casuumayno, waa is salaamayno, waa isla joogayno, waa israacayno, waa shaqaysaaya, waana isu tagayne. Way og tahay meesha aan deganay, way taqaanaa iidana meesha ay deganeeday, anigu waan aqaanaa. Marka in lees caayo waa qalad. Naagta la leeyahay Raaxa Buurane iyo Faadumo Fahad, naagahaas iyo iidu dahabay isla saafiintii isla qaadi jireen, waa saaxiibo, waa asxaab.
Yamaniyaa qaba ogo Raaxa Buurin, xitaa nin Yamanaa qaba.
Yah.
Raaxa Buurin nin Yamaniyaa qaba, soo maa?
Mawaladahoo ninkeeda laqa ku qaraabahaa qabay.
Sax waay.
Tan kale halkaloo mawaladahaa qabay. Hindi ay dahab isula qaadi jireen, dad asxaabahay ahaayeen, ma fahanta? Marka anigayay i aflagaadaynin hadday kitaab u gelayso inaanan lacagtaa Saalax ku lahaynin oy Alla uga dhaqaaqayso, diyaar ha u dhaarato. Hadday og tahay Saalax uma baahnayn, nyac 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 nyac, haddowna u baahnaynin isximbaarka oo lacagta laygugu wadaayo, xaa uu hunguriyey. Anigu mayd been ka sheegi maa, marana saara maa, ina Suuriyuga daba wactaba oo warqad ka daba diray oo Sacuudi Carabi markuu cimrada beentaa soo aaday, qof dayn lagu lee cimraysay anigu weligay ma arag. Guri walaashiis leedahay isugu tagnay oo iida i wacday, i tiri waa imaanahay, iida iga dameenato warisaan u dhiibi karaan u dhiibaa. Haddaysan dhiman Faanay Cabdinabi ha soo qabato, anaa kaaga damiinay tiri. Haddana anaa kuu sheegay inuu inta imaahayo. Hal marow 2 bilood kadib oo $100 soo dira. Aniga Jidda waa ka wareega, Madiinaan u wareegay.
Kow.
Kabacdi gabartayda aan xanuunsatay, Soomaaliyaan soo aaday.
Kow.
Isma sii arag, taleefankii oo nambarada iigu jireen waa iga dhumay.
Waay.
Oo Faani Cabdinabi aniga nambarka ma haayi.
Haye.
Iidaa tiri anaa ka damiina, shalana anaa kuu sheegay walaalay soo u dhiibi karo u dhiibaa 200, 100 ha layga aruuriyo, 300. Abbaayay waa ku baryahay, waxaaga waa kaa maqanyina, saan ku qaaday Faanay igu maslaxaysa, waana ka yeelay.
Waay.
Marka hadday alluuga dhaqaaqayso, Salaade Axmed ay gacanta kitaab u gelihayso, aniga alxamdulilah waa iska dhaafaa, laakiin dimadooday ku maqan tahay, waa dhididkayga, waa xaqayga. Ama ha i cayso, ama jidaan ka soo hogaamiyey ha i tiraaho, ama meelaan ka soo jiida ha i dhahdo, afkeeda iidaa iska leh. Af caytaba ninkiisa uu ku yaalaa, aflagaadaduna waa xaaraam. Iida afkeeda ha cishato, iidoo edab leh oo akhlaaq leh yay icaayin. Lacagtaas ha ka dhaarato inaanan Saalax ku lahaynin, oysan ku maqnaynin, ousan qabriga dimadiisa ku ahaynin. Salaada cawada ha ka dhaarato.
Waay, salaada haye.
Aniga kitaab ha ka
Hay muudgal marka, hay noo sug marka maam.
Daahir, sug sug sug. Daahir, warkay maqal.
Haye.
Naagtaas waxay ku tiray, hadalkeeda waa dhegaystay, waxay ku tiray ilmihiisa iyo naagtiisa hola usoo waday ay ku tiray. Kabacdina adaan kuwadaa oo iiray tiray. Odagaaseetii dad ma soo wado, dadna ma yaqaano isxambaar. Aniga ilmaheyga anaa horta ilmaheygaan soo hormariyey, Daahir. Kabacdi anaa kasoo daba baxay, kabacdi anaa odagaygu u dacwooday. Hadalkeeda horan dhegayso. Mi maqlaysaa?
Adiga waxaa lagaa rabaa madhaarahe kitaabka Qur-aanka ma mare?
Aniga waxaan kitaabka Qur-aanka
Horta meesha horta salaada ayayo macaan, horta wax waa jiraan, laakiin waxay leeyihin ma aqaana, wax waa jiraan. Horta ani maanta waa la hadlay, ani waa la hadla maanta, dadkii waa la hadla, way soo wada waceen, ma fahamti?
Waa beenteed naagta, waa beenteed.
Maya horta Maya horta.
Beenaley. Gurigaygay joogtay markaan Suuriya u guuray oo ilmahayga waday, alaabta gurigayga tiilay, qolku ijaaratay geysatay. Maxaa alaab ay qaadatay? Waa beenteed. Gurigayga igula nooleed. Masawiradaada hadaarta waa kuu soo diri karaa, iyadoo gabartayda la taaganaan ku tusi karaa, iyadoo kalayaabaan ku tusi karaa. Waa beenaley. Deebi inkirtay intay gurigayga joogtay anaka nala nooleed, hadda aragtay inay gurigayga ebadkeed tegeen lugta geyne.
Maya, qada hal qaday ii samaysay tiri, saasay tiri, qaday ii samaysay tiri.
Maxay tiri?
Ee qaday ii samaysay, ani guri kalaan ku nool, laakiin qaday ii samaysay tiri. Qada waa lasu sameeyaa guriga, waa guriga.
Uma sameyna qamaya ha cuntee, waa beenteed wallaahi. Oo bil odagayga 5000 iyo 4000 iyo war waa ninkaas nin lacag la waa, umana baahna. Aasiya kumiyay shaqaysatay ama kumiyay leedahay? Aasiyana xabad ma haysan. Sagaal qof oo markaati iyo 10 qof oo markaatiya aa meesha soo istaajina. Waa beenteed, Daahir. Waxay aragtay qolkaaga oo lagu tuugsayo, lagu ooyahayo, lacagta dadku aruuraysa ayeeyo.
Waa beenteed naagtaas.
Maya, adi waxaa lagaa rabaa ade laba mid soo gelay, dhegeyso, ogow, adi midaab soo gelaya adiga ama lacagtii annagaa inta aruurna maadaama marxuumkaas uu dhintay aan gabadhi aan ka magaynaa, ama adiga iyo ilmihiisaa ka magaaya.
Daahirow, daahirow, annaga wax nalaga magaya ma jirto. Haddii nagu cadaato annaga dhiibina waxaas, laakiin in nalagu xaqiijin baa u baahannahay.
Ani maa been kuu sheegaa?
Dhegeyso, waxaan rabnaa inaad dhaarato.
Aniga?
Ah.
Aniga waxaa u dhaaranaa naagtaas Aasiya la dhahaayo inay gurigayga Sanca iyadoo meel muwaladiin cid la joogta aan ka soo waday, ee gurigayga iyo qasnadayda iyo dahabka aniga markaa qaado, ee gurigayga macal bustoolo ku jirta, ee furaha i haysay, ee gabartayda amalna way taqaanaa, gurigaynana way ku nooleed, ilmahaygana way wada taqiinay. In Salaade Axmed Xuseen lay dhahay waa taqiin, inaa Celi Cumar ah way taqiin, inaa Jiga Celi ah way taqiinay. Maxamed Cabdinabiga ay sheegaysan maantaha u dhintay nin eelaaya warqad ii qoray. Hadday Raaxabuurna warqad u dhiibato, Raaxabuurna ha dhaarato. Raaxabuurna qadka soo geli, nafarkeed waa kuusoo dirsooday kuusoo duubtee. Maxaa beenta lagu ku waday? Si kale wax ugu raadsan kartaa.
Ani waxaas dhan kuma weydiin. Ayayo, naashiga celiyaa tahay, wax kasta ana kaa bixin kara, laakiin saas kuma weydiin. Ani waxaan ku weydiiyey waxa weeye, adigu qofkan wuu dhintay, Ilaah u naxariisto, wuu dhintay, soo maaha? Gabadhaan adigu wax kuguma sheeganayso ee Saalax Cabdinabiy wax ku sheeganaysa, soo maaha?
Yaa u keena Saalax Cabdinabi? Yaa u keena?
Horta dhegeyse, horta dhegeyse, ad qayl lama raba, dhegeyso, iyada kumay caayayso, kuguma xadgudbayso.
Cuudi billah, dhiigaynaba kariya. Waxaan beenta u sheegay naag afgaar ismaale oo ku soo dhawaysatay oo jidka kaa soo wadatay oo gurigeeda ku keensatay, maxay ah dilaa? Maxay beenta u sheegay?
Adiga waxaas kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa adiga dhegeyso, adiga laba bisa mid leedahay, xaq u leedahay inaad ku dhaaratay inaysan Saalax Cabdinabi ku lahayn $5,000 uusan $100 u soo dirin, inaad adiga ku dhaarato oo adiga dhaarta ay ku raacdo, inaad arrintaa dhexdhexaad ka noqoto oo lacagta migo, wax kale oo meeshan ku yaalla ma leh.
Haye.
Hadalku waa fudud yahay, ma dhaaranaysaa?
Hadalku waa fudud yahay. Haa, aniga waxaan ku hayaa inay iida Saalax Cabdinabi oo lacag ka qaadanin, oona Saalax Cabdinabi naagtaa 5,000 ay sheegaysaa, $500 isku xiran inayna haysan jirin, oo tahriib ay Sacuudiga ku gashay aan u dhaarana aniga, oy Sacuudiga haddana Saalax Cabdinabi 2019-ka ay ku aragtay, ay tiri naagtaada u shaqay jiraan, lacag ku leeyahay oo lacag labaad soo siiyey. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi.
Saas maa, saas maa. Adiga waxaa la rabaa waxaa ku dhaaranaysa annaga ku dhaaranayno, intaan ku dhahno inaad naga daba dhahdo.
Idhaari, idhaari, naagta beele inay taan kugu dhaaranaa.
Okay, Aasiin, mi maqlaysaa?
Haa.
Isug, isug, salaad ii kaadi. Aasiin, mi maqlaysaa?
Kuusoo diray haddaan.
Maya, sawirada. Aasiin, ma og tahay adiga iyo Salaado qofka la dhaariyo, ma ogtihiin inuu kitaabka qabanaayo? Dhaartu ma la dhicme, ama aday ku qabane ama Salaaday qabane.
Kitaabku ha qabto qoftii dhaarato oo dulmi u dhaarata, kitaabku ha qabto.
Horta hadalkayga dhegaysta, hadda hadalkiis waa u fahma. Haddaba lacagtaas lacag la xallin kara waaye. Haddaba haddii adi aad wax ku lahayn kuma lihi dhe, lacag ka badan annaga ku sii karna.
Aad iyo aad.
Salaadooy, Aasiya, haddaa waxaa ku lahayn ninka marxuumka, waxaa leedahay waxba kuma lihi, kitaab ha ku degdegin. Hadday gabadhaan aan dhaarino, haddii aadan xaq lahayn kitaabka aduu ku qabana. War Salaadooy, lacagta waa bixin kartaa.
Marxuumka meeshuu ku qaata adigu maada joogo ku dar.
Horta dhegeysa, waxay tiri dhaaf, waxay tiri dhaaf Salaado.
Waa la ogeeday ku tira Daahirow. Aniga fiiriya, 5,000 ay sheegaysaa, $30,000 hadday maanta lagu sheegato cid gudi kartaa nahay annaga, laakiin beenta waa xaaraan tahay. Naagtaa iyo qoor qabanin, aniga runtaan kuu sheegaa, wallahi.
Maya, adoo ku dhaarana hadda ma ku qanacsan tahay ku dhaariyo iyadoo ku qanacsan tahay?
Ha, idhaari, idhaari, ha idhaari.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, bismillah, bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maalik yawmi. Hadday ayada aan dhaariyo, fiiri, haddaan ayada dhaariyo waxay ka micno tahay haddaan ayada dhaariyo lacagta inaad bixinaysiin, laakiin idinka haddaa ka dhaartaa way ka tegeysaa, way ka tegeysaa.
Ha, anaa ka dhaar, anaa u dhaara. Raax burna waxay dhaari inay xaasho u dhiibatay oo aniga is jeexjeexnay oo ay raax burna soo caysay. Raax burna dhaaray raalli kula tahay inay xaasho u dhiibana ee been sheegaysa naagtaan.
Okay, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الله يو sidii roona solosii, Allah yow sidii roona solosii. Ilaahayow adiga dartaa meesha u fadhinaa, waa u jeedaa dadkaas, waa kala saaraynaa. Waxaan rabaa, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaysan Aasiyo ninkaygii Saalax Cabdinabi lacag ku lahayn inaad tidhaahdo.
Haa, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inay wadaadkaaseti guriga xataa markaan keeno oo igu qayliya aa in adeertay waay naagtaan oona shilin ka qaadanin oo isagana.
Adiga hadda wax dhaarta adiga horta yaa akhay naga dhaaf marka
Eedda, adiga waxa kale sheeko kale.
Waxa kale naga daa sheeka dumarka. Annaga dhaarta, nidaamka dhaarta mar.
Haya, nidaamka dhaarta waa kuu maray, Daahir.
Ma ii marin aniga. Maxaa ninkayga keen igu qayliye? Maxaa soo dhexgeliyey dhaarta?
Maya, waxaa igu wallaahiyaan ku dhaha, waxaa igu bilaahiya naagtaas waxay sheegayso dhan inay been yihiin oo 10 markaad, 30 markaad.
Aniga dhegeyso, waxaa ku dhahay dhegeyso, iga dhaaf arrimaha kale, iga dhegeyso.
Eedda salaada.
Waxaa dhahaysaa waxa igu wallaahiya igu tallaahiya inaysan Aasiyo ninkaygi Saalax Cabdinabi lacag ku lahayn.
Hale maqal.
Haa, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiyaan ku dhaha inay Saalax Cabdinabi naagtaas shilin 10 riyaal xataa iska dhaafee $100 ayna kula.
Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim, wabillahi tawfiiq. Halkaasoo kiisku soo gabagaboobay ee Asiya, adigana halkaasoo kaga dhammaaday. Wax damboo sheegi karta ma leh. Saalax, adna waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waa idin fasaxaya marka.
Ku sharfo mudane garsoore Daahir Calasow.
Sheeg inaan Nairobi xataa ugu imaanay.
Maya, adiga wax wixii kala jooji, sheeka dumarka jooji, sheeka dumarka kala jooji.
Daahir Calasow, Daahirow, anaa hadlaaya no.
Aye, waa mahadsantihiin. Saalax, Saalax Super Saalax Carab waa ku fasaxay. Asiya, adna waa ku fasaxay. Waayahay, kulligii waa mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq.
Ha hadasho, ha jawaabtay, maxaa u tagtaa?
No, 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 no drama. Adiga soo sii wax.
Kala cabaar maa sheekada wadwadid adiga.
Wata kale, Daahirow, Daahiro, dhaato ciyaar.